Markaa ninka doonaya inuu idhaahdo Soomaaliyaan wada hadlayna, afkeed ku wada hadlaysaan horta marka hore, ma af Soomaali mise af Xabash?
Sax.
Haddaad af Soomaali ku hadlayso, dee Soomaali baa tahay. Marka waxaad ka hadlaysun baad sheegaysaa. Waa lana duqeeyay, adba waxbaa duqaysay, waa lana laayay, lafaaba qoyan imika. Soomaad garan? Soomaali way isdishay. Haddii ay cid wax laga doonayana, dee annagaaba qabsanayno oo Muuse Biixiba maanta haddaanu dhimanba intaan imika Cali Xaraare sheegay, annagaaba haysano oo odhanayna dadkii Abdila ku laysi sheeg.
Sax.
Marka dadka keliya cabanaya ee waa lay dilay, aqal baa layga dumiyey, diyaarad baan halka saaraya, dubaabad baan halka saaraya, waxaan iyagu ay laynayaan dad uma haystaan.
Wata la yaaban yahay.
Bini aadamka miyana dad u haysan? Caruuraha la laynayo, daawacoodii baa lagu daweynaya Lascaanood, kabahoodii baa laga daba keenay oo la yidhi waa kabihiinuu qaata, kabaa ka cararay. Hargeysa oo adiga arkay maanta looga dawarinaya ee laleeyahay linta iyo tamaandhada isku soo dardara. Soomaad garan?
Waa garta.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Sultan, ummaddii Soomaaliyeed dib bay u dhacday, muddo aada u fog ayay dib u dhacday. War generation ka dambe ha la qabto, generation ka dambe imika nool cuqdada inta laga saaro, dadkiina wax la qabsada ha la yidhaahdo.
Maya, waa sidaa weeye.
Reer Boorma go'aan baan gaadhan, halkan ku xidhnaan maayo, waxbarasho iyo meel walba waxay barteen waxay la tagaan Soomaaliya. Waa shaqa ma jirto xaggan.
Waa run.
Soo aad garan? Soomaalidaasay dhinac ka raacaan.
Sax.
Dee marka calankii buluuga ay sheegayeen ee cirka haddii la eego xidigu leeyahay odhan jireenna waa kan meel walba suran maanta.
Sax.
Sariiraha berigii hore dumarka ay ku qabsan jireen.
Sax.
Marka waxaan kuu sheegayaa, ama Hargeysa ha la weydiiyo Soomaaliya, Soomaali baa wada hadlaysa, afkay ku wada hadlayaan af ha noola yimaadaan Muslim ama af kaalaad.
Sax.
Laakiin af Soomaaliga inagula hadlin, annagu af Soomaaliga ku hadlaan ma fahno.
Ma eeg.
Waa inay afkaa
Eeg, ma eeg dee, ilaa imikaba ma kala eeg, Soomaaliya imika kama maqnin. Eeg, caqliga baa la isticmaalaa, ma garanaysaa? Xamara waynu joognaa, waqooyina waynu joognaa, laakiinse egeg iyagu reer koonfureedkii waqooyi ma joogaan oo uma baahna dee, oo ummadii oo dham xaggaasay jirtaa 75%.
War looga baahan yahay. Annagu markaan iskuullada ka baxnay 80-aadkii, Xamar jannadii Ilaahay, walaal, ummad Soomaaliyeed baanu u tagnay, ummad Soomaaliyeed oo walaalo oo ku jecel, sidii abaartii dabadheer loogu soo dhaweeyey. Ilaa imika YouTube-ka markaan arko caalamada sidaasi soo dhawaada walaashe waxayeen Dujuumiyo Sablaaliyo Kuntuwaarde, annagu waanu joognay sidii loo soo dhaweynay walaalnimada ee loo dejiyey webiyada ee barwaaqada ee Sablaale. Ya iyaguna marka Berberaysa soo taagay bay dhahay ma soo degaysaan, Xabashidiyo ka soo degaa Yamanidu.
Oka.
Bal ka waran.
Cajaayib.
Taariikhda meeshay geeyeen dekada mayagaa la Berbera, dekada Berbera dhaqaalaha ummadda soo. Wallaahi filimkaa markaa daawadaba qalbiga ay dilaaca qalbiga. Carruur Soomaaliyeed hooyo tidhi baddaan ku shubayaa dhulkoodii haddii loo diiday, bal ka waran. Muraar dilaac bay dadkan. War dadkan waan la yaabay. Waryo dadkani Soomaali maahan isin, wallaahi.
Wallaahi waa cajaayib.
Jiil Soomaaliyeed wallaahi inaanu ku jirin, Axmaariyo Oramay ka soo jeedaan. Soomaad markaa dadka kalaa siinaya, aad baan ku
Aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad.
Waa idin salaam.
ورحمة الله وبركاته دكتور.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay adiga iyo inta Soomaalidana dhegaysanaysa iyo wixii muslim oo dhanba waan salaamay. Salaan kadib waxaan maanta ka hadlayaa arrinkii adeecaddii ninka Ciise.
Haa, bal ninka arrinkaasaan arrinkaa ka hadal, arrinkaasaan doonay inaad ka hadasheen.
Arrinkaa ayaan ka hadlaya. Ninkii agaasimihii baa maanta aan hadlayey. Agaasimaha wuxuu dee caddeeyey inaad si dulum ah oo baatil ah wixii oo dhan looga burburiyey oo looga wada qaatay ayuu caddeeyey ninkaas.
Waay.
Daraatooda halkan waxaan ka lahayn ari lalaayo, ari lalaayuu leeyahay baan halkan ka lahayn daraatooda aaladda.
Sax.
Annagu dee ciday marka hore ku socotay saa inooma wada garanayn, isaga caddeeyo waa Shacab Muuse ayuu yidhi raggaas.
Waay.
Maxkamaddii marka hore waxa tuntay maana tii damba uunbaa reerkii uu noqotay jufadii hoose noqotay.
Waay.
Wixii oo dhan dee burburi oo qaado.
Waay.
Adacaddii iyo wixii ay ku shaqaynaysay iyo wixii oo dhanba dee waxba maanta kama jiraan.
Waay.
Dee taasi intaasi annaga wax ay noo dhimaysa ma jirtay, waa la iska heli karaa.
Waay.
Iyagaa ugu daran oo magaranaysa sida goreyada cidlo wuxuu ga dhiga marka sida.
Waay.
Iyaga ayaa ugu daranoo sida goreyada naaladeeda cidlo meel kastaba dhigo, meel kasta oo Ciise ku nool yahay xoolahoogaa yaal.
Waay.
Waana Sacad Muuse u badan yihin, Sacad Musena u badan yihin.
Waay.
Annaguna dee haddeeta talaan ka gaadhayna.
Waay.
Tala ayaa taa laga gaadhi.
Waay.
Xabaddaa quraata hadday noo ogolaan waayna Somaliland la wada leeyahay, maxay ka dhigan tahay gobolka oo dhan hadday xabaddaa looga ogolaan waayo?
Waxba wallahi. Hay.
Maxay ka dhigan tahay Somaliland la wada leeyahay?
Waxba.
Wax alla waxay meeshaa ka jira ma jirto.
Sax.
Halkaa taabaan ku laabayaa oo dadku iyagu maanta way isku noqonayaan oo shir baa laga soo saari doonaa oo ayaga hadda laga tashan doona.
Sax.
Ta kalena waxaan kula habeen hore waxaan daawanayay qoladii meesha iska haysatay. Sacad Muuse meesha iska haysato, yani waa boqortooyo, sida ay dheerada iskula dhaceen hoteelka, yani quruxdiisii iyo sida loo wada labisnaanaya meesha cajaa'ibka loo ahaa waad yaabaysaa.
Sax.
Markaa suldaanadoodii oo dhan iyo raggoodii oo dhan halkaas soo wada fadhiisteenoo waxa la isla dhacayo, ummaddiina ay ka wada gaajoonayso, askartiina maaragtay suuqa sadaqaysanayaan. Welibana waxay ku darsadeen shirka beesheeda weeyaan bay yidhahdeen.
Sax.
Waxaa kaloo sugaynaa Ciise Muusaan sugaynaa oo isku kaymano Habar Wala danteedaan ka tashanaynaa bay yidhahdeen.
Waay.
Dee kuwadan baan waxaad ka maaragtay ka heshiinays ka wada idinkaa maanta midida daabkaigayo xeeradiina ku jiray. Cashada halkaa ku wado kala wada.
Sax.
Taas waa halkaa. De kale waxa weeyaan samaroonka markay tahay, samaroonka waxay markay tahay waxaa lagu sasabaa aqoonyaha baadkii maxayga kalaatii tan kalaatiin baa lagu sasabaa.
Waay.
Waxa alla wax loo ogol yahay iyo aaya ka tashi iyo wax kaloo loo ogol yahayna meesha ma taalo.
Sax.
Cunsuriyadii ugu weyneyd baa ayaa taala halka Hargeysa.
Waay.
Ma ragga kolbanin usoo faydanayay xildhibaanka yare Abiib ninka yare la yidhaha xildhibaanka kolbanin usoo faydanayay, kii ugu dambeeyey doqonkii habeen hore hadlaayay.
War muxuu ahaa?
Wuxuu doona uu ka hadlayay.
Adduunka Ilaahay.
Meesha ka hadlay ya.
Adduunka Ilaahay weligay maan arag.
Waa Habar Jecel.
Nin beri weligay nin beriis ku hadla in my life oo yidhaa qofkaas waxaa muu cuni jirin, waxaasuu cuni jiray. Ee Ilaahay qofkan bini'aadminimada dabagala Ilaahay arrimihiisa waa daciif.
Maya.
Dee may waxay idhahdeen shaadhaanu lahayn egeg, shaadhaanu lahayn buu xidhay, surwaalaanu lahayn buu gashaday, haddaanu surwaal hooyadii leedahay buu xidha, bal ka warrama.
Soomaalidu Dee yani waxaa oo dhan waa xaasidnimo oo qofkan waxa laga Hadli karaa.
Muxuu u hadlayaa weeye? Muxuu u hadlayaa weeye? Anigaygaa waxay igu idhahdaa ma taqaanaa? 1.5 million ma Farmaajo imika arliga jooga ayaa Farmaajo siiyey. Maba aqaan Farmaajadan ay ka hadlayaan. Waa ninkii markuu yidhi madaxweynaan kaa dhigayaa oo kursiga hoo gaadhigiisa galay ayaa aniga igu eedaynaya.
Bal ka waran marka dadkani meesha jooga ama cunsuriyadda halka ay ka gaadheen baa ka yaabay. Ninka hadda ragga kale Habar Yoonis hadday hadasho sidaa loolama hadlo.
Sax.
Habar Jecla hadday hadasho sidaa loolama hadlo.
Sax.
Laakiin yar kaa yar iyo qaar kaloo lamida hadday hadlaan oo ama Ciisaha ama cid kale ah, Batuunna waad maqashay waxa lagu yidhaah. Ma garan cunsuriyad xun baa meesha taal. Suulmadow iyo Samaroon maxaa isku keenay? Habar Jecel iyo Samaroon bay kala yihiinba, maxaa isku keenay? Ma Habar walba?
Bal ka waran.
Bal halkuu ka soo boodo, bal ka waran.
Bal ka waran.
Waxaan ku ogay inay Laascaanood dhulkaa ku moognaatay iyo Habar Yooniski ma ilaa iyo Awdal bay timday maaragtay ay halkaa ka shaqaysaa.
Waa talala yaaban yahay.
Oo ilaa
Dee inaadeer waa waxa kiraysan. Eeg, ummadda Soomaad arag magaalada Hargeysa la yaabo.
Waay ummadda Ilaahay baa qof walba qof baa lagu jeheyey. Qof baa hadlaya, kii u hadli lahaa baa la doonaya.
Waka hadda waa ninkii ciidanka mishaarkooda ha loo kordhiyo oo saddex jeer ha loo kordhiyo, waa ninkii ku dacwinaya ciidanka dalka ee lahaa war Berbera dhakhtarkii militeerka ha looga sameeyo oo ha loo hagaajiyo, Siyaad baradis ha loo hagaajiyo ciidanka halkaa ha lagu dawey. Ninkii ku dacwinaya ciidanka ee dalka Somaliland ka hadlay weeye waxa sidaa loo daba eriyanayo.
Bal ka waran.
Soo ma garan? Marka xisbiga iyagu marka ay sheegayaan ay leeyihin annagu habar danteedaan wadna, ay Habar Jecle danteedaan wadnaa, ay sidee maxay ugu diidayaan Samaroon inuu dantiisa galo?
De bal ka waran.
Oo Ciise dantiisa galo.
Bal ka waran.
Sidee ugu diidayaan? Xeerka halkuu ku qoran yahay waxaas Ciise inuu dantiisa galo, uu shiro, uu meel ku shiro, Samaroon ku shiro? Annaga unbaa nii talinayna ayay dabaashaasi u eg tahay de. Annaga unbaa nii talina, annaga unbaa dibadda nii tegayna, annaga unbaa warka nii talayna, annaga yani waa annaga aduma hadli kartid wey, waa dameer. Dadku ma wada dameer unbaa la wada hadla ilaa weligeeda?
May.
Waxaan lahay dee Samaroonka marka lala hadlay waxaa la yidhaha dee meeshii aqoontaati aabbihii aqoonta waxaabaa lagu sasabaa. Beri hore waxaa ka dhacday Cawar Xareed nin la odhan jiray baa dhowr nin ku dila halkaas dariiqa.
Waa run.
Sidii ila meelay sidii ay ku dhacday unbay bixi. Waxaa la yidhi ilaah roob noo keen, ilaah maxay kale koo dad aqoontaasi dadka sasabaa. Marka kalena gumaysigu wuxuu sameeyaa intuu guud ahaan yar amaano dadka ayuu qof qof ula baxaa, qof.
Waa run, nacam.
Maaragtay? Samaroonku waa wanaagsan yahay, waa fiican inta markaa waa qof qof haddana loola baxay oo dhinaca maanta dila, ka kale maanta dila, ka kale dila ayaa la leeyahay.
Waa run.
Waxaan u sheegaya xildhibaanada maaragtay beeshaan Samaroon ee Awda waa inay ogaadaan dantooda ay gartaan, ay ku adkaystaan. Waa kudkudaa u liito nin buu geed ka kaxiyaa, kudkudaa u liito nin buu geed ka kaxiyaa. Waa ku adkaysta. Ciisana waa ni raacayaa, sheekadii way dhammaatay ee la isku haysan jiray, waa ni raacayaa oo maanta waa ta Ciisana u bilaabantee dukaankiina ku lahaa meesha maaragtay ee laga burburiyo.
Waa gartay.
Waxa weeyaan waa Isaaqu iyagu way shiraan, meeshay doonaan bay ku shiraan, islama hadlaan, beelbeel bay u shiraan. Maxay dadka kale ugu diidayaanay maaragtay ay saa odhanayaan? Haddana waxaa lagu leeyahay waa qarankii, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Beenta intaa leeg dad ma dad jaahiliina loo warramayo? Dad jaahiliina looma warramayo. Marka meeshu arrinku waa sidaa, raggaa sidaa baan leeyahay. Ciisaha halkan deganna waxa lasii dhex maraya, lasoo dhex maraya waa adiga, waa adiga, waa Ciisa lasii dhex maraa oo lasoo dhex maraa. Ciisana waa inuu Jabuuti joogiyo Kentucky joogiyo kalena. Ciisana waxaan farin u diraya waa taladiina tashada oo raggaa ka tashada, weliba raggaa ka tashada.
Sax, maasha Allah.
Somaliland ragga haystaha laga tashay. Walaa madax ilaa mijaha hadday dhegaysaneen way maqlayn kolayba, madax ilaa mijaha waa inaa laga tasho.
Maasha Allah.
Ninaad wax walba aad u qabanayso adiga cadowgaaga, ninaad kabiisa talayso kafarkaaga tolay nagu noqdeen raggan. Berigii hore nagu geliyeen Bini Axmed dagaal. Maantana Irir Samaalay nagu wadaa, Irir Samaal. Iyo waxaanu jirin. Marka waran. Sultaanow.
Waa cajaayib weeye, waa khalad, khalad weeye, khalad.
Haa.
Khalad.
Bini Axmed kii u dhintay markii meesha lagala bilaa oday Bini Axmed u dhintay, maanta Irir Samaala la wada, Jabuuti la iskugu imanayaa, Habar Jecliyo habar walba isku imanaysa. Maseerka Somaliland labadan reerood bahay waxba.
Anigu waxaan ka helay beesha Samaroon oo hadashay waxay tidhi reer reer uma yeedhinayo. Reer haddii beela talinayaan, beel beel dee beel waliba loo yeedhin maayo, beel waliba iyada danaheeda ka tashanaysa. Mar haddii wixii la wada, mar wixii la qortay hadday yihiin waxaa oo wixii la kala qortay noqdeen wax reer soo goynayeen,
Waka.
dee reerna reer u goyn maayo. Anigu horaan halkaa uga sheegay, Habar Jeclo markaad kabaha tolanayso eeg, kabaha markaad tolanayso ninkaad kabaha ka tolanaysa kabihiisa eeg. Habar Jeclo danteedii eeg iyo degaankeedii siduu baaba'ayo. Markay leedahay dan qaran baan ka hadlaya.
Waka aaladaadan baan kaga warranay in arrinka Habar Jeclo maantii la soo gooyey, aaladaadan baan kaga warranay ay qoladii buurtana ay soo dhaadhacday. Aaladaadan baan wax walba aan ka sheegnay oo adigu ka hadashay.
Sax.
Soma garan? Marka reer reer inuu taliyo dee haddaba waxaan baa layska laabo, reer hanoo taliyaante, waxaan dowlad baan nahay.
Qaran baan nahay, waxaana la iska daayo, reer baa kale inaan ilaa xooga nagu wada qabsadaan reerku hadday intaan leeyihiin.
Sax.
Waa maxaa u kala horaan u nidhi war Somaliland hala gaaro, maxaa la gaari? Waa sii kala yaacaysaale.
Sax.
Somaliland meeshay ku socoto baabta waa kala dire, ninkii kala dira ahay iyo haysta kala dira ahay.
Sax.
Dhakhtarku ku jira waxaa la yidhaha dhakhtarka Suudaan baa la yidhaha, Suudaan baa la yidhaha dhakhtarka.
Ma Suudaan baa la yamse Suldaan? Ma Suldaan baa la yamse Suudaan?
Waa Suudaan, waa Suudaan, haa.
Okay.
Maantasa Dhakhtarka Suudaan baa la yidhaha isagana.
Waka waka. Waka.
Uma garan.
Waka.
Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar ka soo bilo Ciisaha waxaa la ciisalahaya, war arrinkaa hoos u eegaan leeyahay, iyada arrinkaasi hoos u eega ilaa iyo wixii nagaga maqan meeshaas waa inaa la soo baxo.
Maya, anu maya.
Isaaquna
Halkan waxaan baaq uga dirayaa beesha Sacad Muuse ee dee nimankaa Ciise ku gefay baan la hadlayaa saaka, oo aan halkan baaq uga dirayaan leeyahay nimankaa aad qalabkoodii iyo gurigoodii iyo hantidoodii aad burburiseen, dee waa godob idiintaa le ogaada Sacad Muuse, anigu anigaa u sheegay.
Wallaahi oo bilaahi waa godob taal, wallaahi oo bilaahi waa godob taal, waan iswada gaarsiinay magalaas ah horuntaa la qanisay oo waarun bay dhihi doontaa goortay dhacdaba magar.
Waa gartay.
Marka arrinta Somaliland way kala tagtay, habana waa iskeed ba u sharaysaa, wadanteeday ka tashanaysaa, habar jecel way ee iskeed ba u tashanaysaa, inkastoo cadow ku badan yahay. Ciisiya kala bulshana waa inay tashadaan, intaa baan anugu leh.
Sax.
Uma garan.
Ah.
Marka waxa weeyaan Dhulbahantana isaga horaan ugu sheego wadankiina galaan wax Soomaalida tugtiin ma jiro.
Sax.
Soomaalina sugo meesha ma taalo. Xagga Garguurte, xagga Garguurte waxa la wuxuu meesha ku haya ma jirto.
Ma jirto.
Isagii baa rajaajaasana amaja waa amaja, waxa waxba ka jir wey. Marka nin kastiba dantiisa iyo reerkiisa waa u tashada hadda.
Sax.
Markay arrintu saa u dhacdo ee la wada tashado, ninkas waa maxay noo daran waa la odhan karaa marka.
Sax.
Ma reer baa reer kara waxaasi anagu waa ka soo horjeednaa. Suldaanow, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kalena waa salaamay.
Maasha Maasha Allah.
Soomaalina waxaa anagu dantiina garta. Dantiina maanta garta. Maanta ayay u dhowdahay in reer kastiba dantiisa garta.
Nacam.
Ma garan?
Sax.
Marka Ciisana uu iska ogayo maanta farta wada tagani. Soomaalida kale ana waan u sheegayaa oo waa Soomaali hadda meelay jirta laba kale reer kastiba dantiisa ha garto.
Sax.
Boqorkiina ugu salaamaya Soomaaliya inta kale caqliga leh ee wanaagsan ee fiican ee wax garanaysana waan salaamay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Adigana waa ku salaamay, Suldaan.
Maasha Allah.
Ee boqorka igu salaamay waan salaamay.
Maasha Allah. Waay.
Waana ka baxay, Soomaalida kalena uga baxay meesha.
Waay. Ugaas ilxid.
Yara qabsado intaa aan hadlayo.
Ugaas ilxid.
Haa, waa salaamay dadka waxaan baa fadhiyaa soo maaha?
Haa, aaladii soo gaabi, soo gaabi, meel baan u socdaay, soo gaabi oo waxaad ka hadashaa ninkan u jawaabay Maxamed Abiib Caayi, cidduu ahaa soo sheeg wado.
Waayahay, waxbaan dhegeysanaye ka saara waxa aan ku baxo.
Miyaad waxbaad dhegeysanaysaa?
Maya, ka baxay, ka baxayo, waxaan ku idhi.
Haa.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca ka hadlaysan muxuu ahaa?
Dee Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya, dee waxaan jirin yaa lala hadlaya, yaa se hadlaya?
Ee Soomaaliya aynu nahay marka horeba iya la wada hadlaya, waxaa weeye Soomaaliyanu ka bedelsannahay, soo maaha?
Haa, xaggan oo imika adeerow adaa ku haystee.
Haddii cidi Haa.
I dhegayso. Aan kuu sii sallaxa baashe, laba ninoo wada dhashay baynu nahay imika labadeenu.
Haye.
Dee koonfur baad joogtaa.
Haye.
Isku mabaadiina waynu nahay, bal hadda eeg.
Waa sidaa.
Marka ayaynu la hadalnaa, maadaan lagula hadlayaayo aan kaala hadlaya reer arrinta reerkiisi, mise adaga arrinta reerkiisi arrinta reerkeenna ka hadlaya? Miyaan cajaayib ahayn?
Waxaa adi aad loola yaabaa kowdhe.
Haye.
Horta waxaan salaamayaa marka hore, magacaygu Axmed Waase Axmed Saleebaan Shide.
Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Sax.
Waxaan ku horeynayaa nin Habar Jeclaa oo aanu saaxiib nooliyaa Dhuuxo, Xildhibaan Maxamed Abiib. Waxa weeye cayl xajaba wuxuu doona yidhi, waxa dee nin weyne ku hadlaan ahayn oo ku edabdarooday. Waxa weeye qof bini aadan oo mas-uuli wuxuu yidhahaa aanu odhan inaad dhegaysateen iyo nin kale ma garan karo.
Waay.
Horta waxaan ka raali gelinayaa Xildhibaan Maxamed Abiib iyo inta dhegaysatay iyo bulshadii Samaroon ee soo dooratay. Waxaan ka raali gelinayaa hadalka agaasime waaxeedka Dhuux ninka la yidhaaho.
Muxuu xaguu agaasime ka yahay? Adeer, xaguu agaasime ka yahay?
Wuxuu ka yahay, waxaa soo diray ninka la yidhaaho Saajin. Saajin baa agaasimo waaxeed uu yahay, Saajin oo Samaroon oo ah madaxweyne waxa weeye gudoomiye ku-xigeenka Kulmiye.
Saajin baa soo diray.
Saajin baa soo diray oo waxa weeye xildhibaanada ka hadlaya dantooda iyo waxa weeye aan wax qaybsan iyo wax wadalaashaha ka hadlaya ayay diidan yihiin, ma garan.
Waay.
Marka waxa weeye ninkaasoo aan ugaaskiisiina ahay, saaxiibna aan ahay, waxa weeye agaasime waaxeedna ahaa, nin abwaanana ahaa, suxufina ahaa, lagula guuray, uu ku guuray ninka lahaa Saajin ee wasiirka waxa weeye ganacsiga, agaasime waaxeedna u ah. Waxaan ka raali gelinayaa Samaroontii soo dooratay ninka lahaa Xildhibaan Maxamed Habiib. Xildhibaan Maxamed Habiib baa ka raali gelinayaa. Dad iyo duunyo wixii xaal iyo boolojiis ayaa kaa siiyey. Dad iyo duunyo wixii nagu qadoodana waa naga waxa weeye naga golayaal. Waxaan leeyahay dhammaan intii hadalkaa dhegaysatay ee ka cadhootay, hadal qof bini aadan ay dhegaysto qof bini aadan ay qancinaya mu ahayn. Horta waxaan ka raali gelinayaa waxa weeye beesha Samaroon ee sharafta leh, Xildhibaanka Maxamed Abiib baan ka raali gelinayaa. Hadalkaasi hadal uu ka dambeeyey wasiirkaa Saajin buu ahaa, Saajin oo ka soo jeeda waxa weeye Boorame oo diidan Boorame in wax loo doono. Waxaan ka raali gelinayaa bulshadii dhegaysatay iyo xildhibaanka iyo xildhibaanada ka soo jeeda Boorame. Markaan halkaa intaa ku dhaafo wadahadalka Soomaaliya iyo waxa weeye gobollada waqooyi, markii hore waxaynu odhan jirnay waa layna dilay, waa layna garaacay, diyaarad baa ka kacday Hargeysa. Maanta ninka Muuse Biixi la yidhaahee dalka haysta ee xanuunsanaya, dhiiggu madaxa kaga furmay, waxaan leeyahay Boorame diluu galay, diluu ku xasuuqay Samaroon, Boorame uu ku xasuuqay. Maantana dhibaatadu Laascaanood ka geystay Sool waa la ogyahay. Horta anigu waxaan odhan lahaa diyaaraddu meesha saaran ha laga dejiyo, kaarayaashii la saaray magaalada bartigeedana ha laga dejiyo. Maanta way dhaaftay wixii aynu ku caban jirnay, wax ka xun baynu samaynay, horena aynu u samayno Samaroon loogu sameeyey, maantana Sool iyo Sanaag cayn laga sameeyey. Waxaan leeyahay marka hore Soomaali baanba, Soomaalina weligeed yaa leed bay isdilaysay, Soomaali weligeed yaa leed bay dhibaato dhexeeysay. Annaka calanka Soomaaliyeed nama dilin, Madaxweyne Xasan Sheekhna nama dilin, Hawiyana nama dilin, Daaroodna nama dilin. System dawliga buu ahaa oo kaa Muuse Biixi oo kale ah. Systemkii dawliga ahaa waa la dagaalanay, waa ka adkaanay, camuudeeda iyo dalkay baa loo wareegnay. Markii hore SNM baxdayna la iskuma ogeyn in Somaliland goosato. Shirkii Burco anigu waan joogay ee Somaliland lagaga dhawaaqay. Shirkaasku weer baa nagala qabtay, ciidamadii SNM tahay baa isku weer ka qabtay oo yidhi ku dhawaaqa Somaliland, oo khasab baa lagaga dhawaaqsiyey. Maantana waxaan leeyahay Somaliland nama matelaan. Waxaan odhan karaa dalkii dadkii loo doortay ee la yidhi hogaami ayuu dadkii qaarna madaafiic la dhacay, dadkii saas yarna la dhaco, xabkii mudaaradadii dalka ka dhacay, hanti boob loogu sameeyey.
Oo dadkii dhulkii danti guud ahaa ee ciyaalu kaga siday, sida garoonkii diyaaradda ee dhalinta, baankii, waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha iyo CID da halka loo laabto dadkii dayarta ku jiray cagaf u bariyey. Waxa dowladdani waxay la dagaalantay tii Ilaahay bay la dagaalantay. Shiishiyaa hore kamay dhicin dalka. Saldhigga dhexe Hargeysa, dadka xarunta saarida. War Soomaaliya nahay, Sooma ciddii Soomaalinimo doonaysa, Soomaali baynu nahay. War adigu Soomaaliya waxa weeye wixii aan hayda waxaan ugu samey.
Wuu kaa googo'ayaa, adeer.
Ayaa waxa weeye dadka bulshadii dhexe iyo tii hareeraha waa ku sameynaya maanta waxaa jira waxa la yidhaha Soomaaliya.
Adeer, wuu kaa googo'ayaa.
Soomaaliya.
Waa kaa googo'ayaa baalku.
Soomaaliya waa ku fashilina horumarkii. May maqlaysaa?
Haa, dee marra wuu kaa googo'ayaa codadka. Haa, wado. Wuu kaa googo'ayaa. Adeer, wuu kaa googo'ayaa.
Waxa weeye waanu ku fashilinay dowladnimadii, waanu ku fashilinay wadanka soo lagu abaabulayo jooja.
Wuu kaa googo'ayaa, adeer. Adeer, wuu kaa googo'ayaa. Mahigaano, wuu googo'ayaa telefoonku, wuu googo'ayaa, wuu kaa googo'ayaa, adeer. Ya markaa waxaan leeyahay, wakaa dee waaskii sheegay wixii meesha ka dhacay. Maxamed Abiib ninkaasi nin uu kugu soo diray saarjin buu ahaa, xaal iyo apology ila meel waxa la yidhi awr xuniba geel buu ka dhashay. Ya awr xuni geel buu ka dhashay. Marka in la aflagaadeeyo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Suldaan Dubbad iyo aaladda iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeedba aad baan u salaamayaa marka hore magara.
Waayo, aad iyo aad baan kuu salaamayna.
Marka labaad, maxaa dee Soomaaliya iyo
Dee ma awal baynu Raashiyaan ahayn?
Barnaamijku yani saasuu ku socdaa baan filaya.
Saasuu ku socdaayo, waa khalad. Ilaa walba Soomaali baynu ahayn, yacni waxbaynu siyaasad baynu isku hayneen, wixii la isku hayey. Ma adigaa u hadlaya waqooyi oo SSC dee dhegayso.
Horta bal marka hore Somaliland waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkaas ama lagu khalday ama aan fahansanayn inaan horta bal ereyga Somaliland wuxuu yahay inaan
Way fahansan yihiin. Waa abti, uma baahnin qeexqeex. Eeg, awalba Soomaali baynu ahayn, ma garanaysa? Marka Soomaali waynu tagnay, lixdankii baynu Soomaali wada noqonay. Ee meeshii waxa yaalla yaa lala hadlaya, yaa se hadlaya? Ilaa Xamarra waynu fadhinaa, Hargeysana waynu fadhinaaye, iyaga koonfur un baan inala joogin. Waqooyi oo waayo waqooyi xama yaaliin.
Dee kolley barnaamijkaas horta maalin buu tooboonayo maaragtay, madashiisa iyo maaragtay waktigiisuba uu taagnaa. Taasna way sheegtay macnaha madaxdii oo reer waqooyiga arrinkaa way sheegtay. Yani maanta laakiin waktiga hadda maanta la joogo waxaad moodaa arrinkaasu yani innaba uu yahay arrin maaragtay god ku dhacay. Waxa keliya oo maaragtay yani dhibtu ka jidhaa dadka oo madaxda Soomaaliya ka aho yani koonfurta jooga, yaan waktiga iyo fursadda iyo maaragtay waxyaalaha Rabbi uu isku soo aadiyey aan sida saxda ahayd aan uga faa'iidaysanaynin, oo aad moodaa yani madaxtinimadii Soomaaliya ummadda Soomaaliya u ahayd inay maaragtay ka gaabinayaan oo maaragtay
Ay si uga cagajiidahayaan ama ummadda Soomaaliyeed siday iskugu soo celin lahaayeen oo topic awoodla ay u saari lahaayeen oo maaragtay awoodda u saari lahaayeen. Waxaad moodaa oo kale inay dad kaleba magan uga yihiin oo maaragtay
Oo arrinkiisi lala maamulanayo.
Oo arrinkiisii lala maamulo.
Oo loo sheegayo laleeyahay arrinkaagii sidaa iyo sidaa uga shaqee hadda isagaa leh.
Waka waxaa jiray marka eray yaraan ku laabanaya nin oday oo dowladdii Siyaad Barre xilligii ay dhacaysay ugu dambeysay, dee xil weyna ka soo hayay, oo marka aynu magacay si maarata ummadda aan u fahansiino qabiilka Hawiyaha. Wuxuu jamhaddii UNC markay soo gashay, anigu waxay ku dhimanaya, waxay tahay talo ma lagu dili doonaa, ma maxkamad baa lagu geyn doonaa, see lagaa yeeli doonaa?
Waay.
Waaba laga yeeray maalinka dambe meesha marka soo galay, waaba la yeeray, waxaa kaala shirka nagala soo Markaasaan yiri buy qoodha iyo xerada iyo xaninta kuwaana dowladnimo ma jiraane, waa meesha burburka ugu hadda u bilowday burburka.
Waay. Waa garta.
Anagu marka waxaan islahayn ummadii reer waqooyi ama ciddii markaa talada haysay, war haddii fashilkaanu dhacay, arrintaanu ay dhacday, nin baa yiri, baa la yiri, wax ma dhaluhu hadduusan wax dhalin soo wax cid lama dhalan.
Waa runta.
Haddii nimankii meesha joogay wax fashiliyeen oo dadkii laayeen oo dadka ay laynayaan isku laayeen, waa dadkii reer waqooyi.
Sax.
War inay wax ka qabtaan oo nimankaan la xisaabtamaan oo ama xag dowladeed iyo nidaamka system ay kula xisaabtamaan, ama dee beelo la isku yimid oo wax isku darsaday baa lahayd, beel ahaan loola xisaabtamo oo la yidhahdo dee barnaamijka mar haddaa halkaa la aadiyo annagu kuma jirno, waxa weeye ay qabtaan. Taas waxay ahayd nasiib darro dhacday oo iyo dadka Soomaaliyeed cidda wax garab baabay arkaysayba ninkii raggii noocaa sameeyey inay dhahaan annagii baa wax baarayna, annagii baa wax saabeynayna, annagii baa wax falanqaynayna. Dee meesha ma wax yaallaba maaha. Tan labaad oo kale, war maxaynu rabnay 30 horta Somaliland, maxaynu Soomaaliya uga dhigay? Ma su'aal iska weydiin dadku waa inay isweydiiyaan wax xagee u soconnaa, xagee ka nimi. Waayo qofku markuu taa fahmo wax badan buu fahmaya. War 32 sano aynu dowlad Somaliland yahay, dowladda Somaliland ma qabiilka Isaaq la yidhaahda? Waa maya.
Xaggay ku socotaa? Ajandaheedu waa maxay?
Ekaadi waa Soomaalida meesha waqooyi diga soo maaha. Dadku waxbaa lagu heshiiyey, idhaba sulugsanaan. War haddaynu raadinayno inaynu dowlad noqono amaba koonfurta Soomaaliya wax la qaybsano, war annagoo dee koonfuro waqooyiga oo midaysan aynu wax la qaybsano. Haddaynu wax u wada go-aynana aan Soomaaliya ka go-aynana, dee annagoo reer waqooyi aan ka wada go'no. Waad aragtaa markaa, fiiri, yacni inaan la isku joojinayn, waxaa muuqata inaan la isku joojinaynin, sababtoo ah hadda kahorba waxaan daawaday nin oday oo maanta hadlayo oo yidhi war ciidan aad noo keenteen Somaliland kuma noqonayo, war xoog aad nagu qabsataan Somaliland kuma noqonayno, nama ogolaysiinayso. War wax aynu wada yeelano, aynu wada ogolnahay, aynu wada samaysano. War adigu haddaad shalay xoog kusoo gashay, dee anu xoog kuma soo gelin, xoogna iguma haysan karin. Waa aragtaa bal hadda marka la yidhahdo reer waqooyi, waa aragtaa Sanaag waa tag, waa aragtaa Sool waa tag. Xaggee nimankaa noo wadaa? Dadka caqligan waa su'aal isweydiina, xaggee noo wadaa, xaggee u soconnaa? Oo wax weeye mustaqbalkeena dambe 32 sanaynu soo jirnay, xaggee ku socda? Aynu su-aashaas waa inay wax iska weydiiyaan. Haddii ay tahay ninkii odayga laba nin oo walaala, waxaa la yidhahdaa waxaa nin run badan oo daacad ku warrama, na waxaa nin been badan. Marka meel baa shir lagu wada qabtay, markaa wuxuu arkay kii daacadda sheegayo oo xaqa mar walba ka hadlaysa, meesha waxaa laga hadlaya inay been tahay. Markaasuu yidhi war Faaraxdaanow, run dhimantahay yaan been lagaa badin. 30 sana, 30 sano, 32 sanaa been lagu soo jiray, ma 32 sano kalaa been loo socdaa?
Waa runtii.
Ninkii dadkii laayey oo Hargeysa dadka ku laayey oo dadkii Laataano, dadkii Soomaalida reer waqooyiga isku laayey oo waxaasoo dhibaataa geystay baa maanta weli asagii laleeyahay asagaa lasii daba fadhiyaa. War sidaanaa samaynaysa, waa kara aaway, war dadka yaa inala leh. Hadda markii tusaale kale marka la fiiriyo, hadda nimanka oo Arabka oo xisbiga ka hadlaayo, kuwa kaloo Garxajiska ka hadlay, mawduucaana ma beri ka hadlaa. War waxbaynu wada lahayn kii lahayn si nidaama waa inay noo socdaan, cadaalad oo dadka reer waqooyiga u siman tahay. Waa la waayay soo maa? Dee ninka Arab oo kursiga raadinaya dee ninka maanta hayo waa isku reer. Dadka waxaad moodaa dadka reer waqooyiga caqligooda in la caayayo, lagu ciyaarayo, caqligooda lagu ciyaarayo.
Lamana caayo, lagumana ciyaaraye.
Noqdaan.
Lamana caayo, lagumana ciyaarayo, iyaga caayo ku ciyaaraya, yaa caayayo ku ciyaaraya. Su-aal eeg, su-aalaha meesha yaalla waxay isweydii, sida aad leedahay wax isu weydii. War 32-ka sannadood baynu dowlad sheeganayni, xaggaynu ku soconnaa? Jahadee ma haynaa? Somaliland may maxaynaan ku hayn? Dee waa xaafad Isaaqa, sidaynu uga bedelnaa? Male way dhaqaaqday, qarankaa la isdul taago, waa sidan, waa sidan, waxaasi wax naga soconaya maahe. Waxay ku soo ururtay imika maadigaana metelaya oo metelaya dee waqooyi ila SSC waa dowladda, waa maamule. Ma korankan iyo ma koran iyo baanu diraa iyo mujrim iyo yuhuud? Ma odayaashii Habar Jeclaanu diraa? Ma kuwii Garxajis baanu diraa? Ma Samaroon baanu diraa? Yaa tegayo la hadlaya koonfur? Bal ii sheeg. Ile koonfur waa inaga eege, koonfur baarlamaan baad ku leedaha, waan ku leeyahay, waynu taagannahay oo isagoo Habar Jecle matelayuu fadhiyaa, isagoo Dhulbaante matelayuu fadhiyaa. Marka ayaa lala hadlaya? Ma waxaan la hadlaa Maareeye mise Buushcadde?
Sultan, marka xaqiiqada la wajaha oo yani indha caafimaad qabo oo saxa wax lagu fiiriyo oo yani qof mustaqbal rabo oo ilmihiisa mustaqbal u rabo, markuu sax wax u fiirinayo, si sax rabo inuu wax u falanqeeyo ama si saxa rabo inuu maaragtay yani barnaamijka maaragtay oo u qalo maaragtay u saafo ya.
Imika balba waxaad tiraahdaa reer Bakaaraha dadka jooga.
Halkaa waxaa ka soo baxaysa yani gobol kastoo waqooyi ku yaala inuu koonfurta iska u aadi doono. Sababtaasoo ah mawduucaas waa mawduuc fashilmay, waa fashilmay, caadi wuu fashilmay. Waxaa laga yaabaa ereygaasu dad inay dhibsanayaan ama Si kale oo ay arkayaan, laakiin xaqiiqda ereygaa Somaliland waa fashilmay, sababtoo ahna waxaa fashiliyey, gacantiisa ku fashiliyey, ficilkiisa ku fashiliyey kooxda talada haysata, ma garan.
Yaa dhibsanaya? Eeg, markaynu eegno
Maanta marka keliya meesha keliya ay uga baahnaan lahaa yani waa nin inuu koonfurta joogi lahaa, nin madaxweyne Soomaaliya ku diidan madaxweynenimadiisa Soomaaliya, ku kalsoonin inuu yahay madaxweynihii Soomaaliya, caalamku aqoonsan yahay adduun, nin intaa keliya unbay rabtaa. Hadduu ninkaas heli lahaa, wuxuu oran lahaa war odayaasha
Oo soo kii ambaday sodigaarkayga gaarigii uu Farmaajo u galay markuu yidhi war kaale kursiga qaado.
Kaalay, xaqiina qaato, caruurtiina iyo
Waa kuwan jooga xaqa.
Reerkiisa kaalay, xaqiina iyo mustaqbalka
Been iyo propaganda lagu shuba. Eeg, xitaa Hargeysa sideedda xaafadood wallaahi biyaha isuma ogola iyo bilaahi laysa kumaan dhaaran, waa been iyo munaafaqad bay ku wada joogaan, ma garanaysaa? Xaafadina xaafadi ma wareegto, maamulkii iyagu fadhiyaa, dulmiga iyagu ku socdaa, waxaasoo dham iyaga ku socdaa. Haddana maxay ka hadlayaan? Nin baa wuxuu yidhi intii dadka telefoon baa lala dhex maro, ninkii ugu caqliga badnaa wuxuu yidhi, dhegayso ee dhegayso aan ku dhameeye, wuxuu yidhi war bal Soomaaliya haynoo dambayse, wixii aanu dooranay meey ee meeshan xukumay dee hanala hadla isagu.
Wax u baahan.
Ninkii ugu caqliga badnaa kaasoo Hargeysa.
Sulan fiiri, ta kale yani 32 sana ay Somaliland jirtaa. Maalinkii la keenay Somaliland ereygii lalahaa baa maanta oo 2023-ka yaa weli la isticmaalaya. Faqash baa na dishay, wax weeye daaroodaa na baadiyey. War 32 sana ereygaas socdaa soo kama gudubin.
Mayatika waxaa la yidhahdaa marba waa la update gareeya, updating baa la yidhahdaa, updating ayaa la yidhahdaa. Eeg, updating baa la yaa meesha imika aalad baa jirta. Eeg, dadka dhegtaa wax loogu sheegay, eeg, dadkan stupid maaha. Eeg, dhegtaa wax loogu sheegi jiray, guryihii hooyadoodna may dhaafin, ma garanaysaa? Markaad wax aad akhrido ama aad wax eegto ama adduunyada wax ka socda aad aragto, ama nin baad wadan halkaasoo Afrikaanoo taajir ahaaba qaar Soomaaliyeed dowladdii ku direenoo beero iyo guryo iyo wax ku lahaayo, jeel wuxuu ku xanibnaa airportka Addis Ababa ayaa lagu soo musaafiriyey. Ninkaasi wuxuu yidhi hadda eeg siduu garnaqsanayo, waa dhulkii aan la markaa 25 sannadood buu deganaa. Soomaalida joogta baa ku dirtay dowladda dee la joogay.
Wuxuu yidhi meeshii aan hantida iyo xoolaha iyo dee dadkuna ii joogeen layga soo qaad, dalkii aan ku dhashayna layma keenin, airportka Addis Ababaan ku xanibana. Siday u yeeshay buu yidhi dowladda Etoobiya waddan aanan lahayn laygu soo masaafuriyo, ma Soomaaliya laygu masaafuriyo?
Bal qeyriga marka dadku waa inay isbar fiiri, dadku waa inay dadka caqliga leh oo saaxiibul caqliga. Horta waa la yidhi Soomaalida qofka ugu indheer baa waa yaabana waqti hadda la joogo 2023-ka, qofka ugu indheer baa Soomaalida waa yaabana. Qof kasta oo reer waqooyiga oo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo maskaxdiisu shaqaynayso, halkaana waxaa loo soo fariisanaya laleeyahay waa faqash, lacag uu taageeraa, lacag baa la siiyey, waa halkaan waa waray awanugu faqasha aan caadi adugu maxaa ii keenay 2032 sana meeshaan xukunkaan jooga, muxuu dadka u keenay reer Soomaaliya ama reer waqooyiba? Ama haddaaba tiraad kaba soo qaad intaas kuwa iska soo dhig, dadka istaag muxuu u keenay meeshaan? Muxuu u keenay qofka muwaadinka oo isaaqa? Maxay Somaliland u keenay? War caafimaad ma u keenay? War biyo bilaasha ma u keenay? War koronto bilaasha ma u keenay? War shaqo ma u keenay? Maxay u keenay? Soo is weydiiya maama dowladdii. Qofku waa inuu xaq wuxuu ka raba, waa inuu adeeg ka helaa, adeeg waa inuu ka helaa, xaq waa inuu ka helaa.
Sax.
Yaaba lagu aqoonsan adduunka caalamka dowlad dad badan aan la aqoonsanayn baa jira, laakiin dadkooda wax u qabtay oo mid caafimaadna u qabtay, mid maaliyada hantiyeedna u qabtay, mid yani nidaamna u qabtay ma jiro. Waxaan waa qabiilo isku yimid, qabiil walba asagaa nabadiisa iyo deegaankiisa ilaashanaya. Dadka hadda oo Hargeysa degan ama Burcad degan ama Borama hadday ayagu nabad rabin, cid Somaliland nabad ka celi, nabad u keeni karta?
Maya, maya, aad baad u mahadsan tahay.
Nabadda ayagaa rabaa, nabadda ayagaa rabay, laakiin waxay rabeen nabadooda in loogu maamulo ay wax ku helaan. Laakiin maanta su-aasha keliya wax u baahan.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Intii kala tagtay, war sidee, war xaggee u soconnaa? Inay isdhahaan xaggee u soconnaa, maxaa in la aadin, waxay xaggee lala aad, xaggee lala aad, maxay maxay sidana ku dhacay? Dadku waa la isweydiiyaa, su-aal waa la isweydiiyaa. Marka hadda tusaale u fiirso, dadku bini'aadamku waxay u laabtaan waxaan waxay u dhaceen, sababtaana maxay ugu timid. Marka waa la yaabaysaa maanta ninka dhahaya war doorashaa la qabanaya, war kida, war maxaaba doorasho la qabanaya, wixiiba lagu kala tegday.
Wallahi waa runta.
Ninkii burburiyey baana
Ninkii burburiyey baana kuu fadhi koo fadhiya.
Ninkii doonta shukaanta ku hayaa marka walaaqayaa si usii dhimato.
Cajaa'ib weeye. Dee eeg, yani waa markaan kuleeyahay upgrading baa la samaynayaa, updating waa la update garaynayaa. Dadkan kii baabi'iyey ayaa weli hor fadhiya, intay odhan lahaayeen naga hor dhaqaaq.
Ama maxkamad ma geyn lahaayeen.
Waka.
Laakiin dee meesha ma taalo. Marka taas way dhimatay. Marka wax Somaliland dhahdo maanta jida. Midda labaad oo kale, bulshada kale oo Soomaaliyeed, awal dadka Somaliland waa usoo joogsanaya. Aniga hadda kama mid ah, anigu Soomaalida koonfureedna meeyi, Soomaalida waqooyina meeyi, laakiin Soomaalida galbeed baan ay waxaan u arkay in Somaliland dulmi loo waqooyi dulmi loo geystay, in nidaam Soomaaliyeed oo ayagu baa qayb ka mid ahaayeen ay ku jireen ay dhibaato u geystay. Saas waa tahay in loogu dhaqanado oo wax dheeri la siiyo, laakiin taas maanta waa dhimatay, waa dhimatay, god bay ku dhacday. Waanta ninka kaa yeelaya ama adduunka caalamkaada adduunka ahaade ama Soomaali ahaadeen oo aad la soo horfariisan kadhib waa lay dilay oo de adigu maxaa samay ya?
Ma bariis baad karinaysa?
Adigu maxaa samay, maxaa samay maanta? Marka yani bal dadka waxa lagu dhayo, Ilaahay baan kugu dhaashay, bal sultaan nin oday oo Soomaaliyeed baa tahay. Maalin waxaan daawanayay gabar Saar Hargan la yidhaahdo, markaas waxay leedahay heesta 64-tii Soomaaliya Etoobiya loo qaaday oo kooxad fanaaniin Soomaaliya u qaaday, xuduudku gaalku sameeyey inaan ka gudbayo waa garanay ya.
Gumaysiga Xayle inay la go'ayso, gumaysiga Xayle. Dee dhegayso, gumaysiga Xayle inay la go'ayso waan garanayay.
Gabadhaas wallaahi toos waxay u ahay suldaanka Isaaqa, suldaanka Ciisaha, suldaanka Bilbiirsayga, suldaanka reer waqooyiga iyo dadka wax garadka waqooyi, kuwaasay toos u caayaysa caqligooda ay leedahay wax aad tihiin lama arko. Waayo shalay 1991 ereygaani lahaa waa maanta le bartii baan ila taagan yaa. War markaa maahmaadii Soomaaliga ahayd miyaysan ahayn?
Abti, meel baan qabanaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad.
Ballan baan abti leeyahay.
Marka Suldaan, waa meesha barnaamijkan waa fashilmay. Dadka reer waqooyiga ah oo adigu aad ka mid tahay oo wax fahansana, markuu xaqa iyo cadaaladda sheegana waxaa leeyahay waa faqash, Daarood baa lacag siiyey.
Maya abti, waa iska caadi waxaas. Abti, waxaas eeg, midhaha waxaa la yidhi, mahmaha baa tirahda, nimaha midhaha nimaan cunin ma qabtaane. Nin waliba wuxuu yahay buu yahay.
Ha, ana marka hal talaan usoo jeedin lahaa. Yani horta nidaamka waa la isku dulmiyey. Wixii Somaliland la oran jiray waa la isku dulmiyey. Marka horeba dulmi baa ka dhacay, yani naba caadi ah. Dulmigii marka waa soo shacbaxay, dadka waa wada arkeen. Marka anu waxaan dhihi lahaa, war dadkiina inta wax garadka ah, intiina wax garadka, taladaas waa iga talo muslimnimo, waa iga soomaalinimo, waa iga walaaltinimo. War socod dambo loo soconayo Somaliland ma jirta. Waa Soomaalina waa usoo afjarantay dhan ogolaansho ummadda Soomaaliyeed kale inigu habranayso oo niligu istaagayana waa usoo afjaran. War 32 sano kabacdi ha ugu dhaqaaqaynina meel ilmihiinu bilaa mustaqbal ku sii ah, caruurtiina ay ku sii halaagsamaan, ha u dhaqaaqaynina.
Sax.
Isku ceshada.
Sax abti, aad
U arkaa dantiinu meeshay ku jirto iyo sidaa Soomaaliya ula qaybsan lahayd.
Sax, aad baad abti u mahadsan tahay.
Aad baan u salaamayaa dhegeystayaasha ummadda Aaladda ku xiran Suldaan Dumbad qaal oo oday Soomaaliyeeda iyo inta soomaalinimada iyo wanaagga jecel.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay.
Mar kastaba waxa ay daqnaa anigoo nin Soomaali galbeed ka soo jeeda oo lugaha god kula jira, ninkaan islahaa gacantuu kaa qabanaya, in asagii midiyo midiyo afla iskula jeesto waa wax aad iyo aad u nasiib daraa, aad iyo aad u nasiib daraa, aad iyo aad u nasiib daraa.
Aad baad u mahadsantahay. Oka, sidaa iyo nabadgelyo iyo sarageenna dambe intaasaynu kaga tegaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.